Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale Facebookeyga Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ka qoreenba. Kooxda Liverpool ayaa iska xaadirisay wareegii semifinalka ee Carabao Cupka kadib markii ay 5-1 ku garaaceen kooxda West Ham. Liverpool ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, waxaanay West Ham ku qaadayeen weeraro aan kala joogsi lahayn. Daqiiqada 28aad ayay Liverpool dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyey xidiga Dominic Zaza, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta oo Liverpool ay ahayd kooxda hogaaminaysa ciyaarta, islamarkaana ee ahayd kooxda fiican. Xidiga Curtis Jones ayaa daqiiqada 65aad dhaliyay goolkii labaad ee Liverpool kooxdiisa, halkaasna ciyaarta ka dhigay 2-0. Liverpool ayaa sii waday cadaadiska ee ku haysa kooxda West Ham, waxayna daqiiqadii 71aad dhalisay goolkii saddexaad, waxaanuu dhaliyay ciyaaryahankeeda xidiga Godijoba. Daqiiqada 77aad ayaa West Ham dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Jarrod Bowen, kaasoo hogaanka ciyaarta ka dhigay 3-1, halka Maxamed Salah oo meesha ka maqneen. Xidiga Mohamed Salah ayaa daqiiqadii 82aad dhaliyay goolkii afraad ee kooxdiisa, ka hor intuusna xidiga Johnson oo dhalinin goolkii shanaad ee sidaasna waxaa ku dhammaatay ciyaarta oo Liverpool ee xasuuqday isna ka xaadirisay semifinalka Carabao Cupka. Kadib kooxda Liverpool markay iska xaadirisay semifinalka koobka Carabka, haatan waxaa la soo saaray isku aadka semifinal Carabka kadib markii wareegii sideedaad oo dhammaaday tartanka. Kooxda Chelsea, Liverpool, Fulham iyo Modnos ayaa kooxaha ah isku soo haray tartanka, waxaana la filayaa in kooxaha cusub inay ku guuleystaan tartan kadib markii waqti hore la reebay Man United oo hore ugu guuleystay koobkan tartanka xil ciyaareedkii hore. Liverpool ayaa ku aaday kooxda Fulham, halka Chelsea Madres ay ku aaday. Arsenal amba Manchester City ayaa ku guuleysan doona Champions League, sababtoo ah kooxaha kale ee reer Yurub xitaa uma fiicna sida uu u fiican yahay horyaalka Premier League. Taasi waa fikirka oo qaba haligeyga kooxda Liverpool Graham Souness, kaas kadib markii isku aadkii 16aad ee UEFA oo dhacay Isniintii. Kooxaha difaacanaysa Champions League ee Manchester City ayaa ku aaday Copenhagen, halka Arsenal ee ku aaday FC Porto. Waxaa jira keli laba kooxood oo Premier League ah oo ku hadhay Champions League kadib markii laga reebay kooxda Man United iyo Newcastle. Tani iyo markii la sameeyey isku aadka kooxaha, waxaa jira afar kooxood oo uga cadcad inay ku qaadi karaan amba ku guuleysan karaan Champions League: kooxda Jarmal ka soo jeeda Bayern Munich, kooxda hooyada horyaalka Champions League ee Real Madrid, Arsenal iyo kooxda difaacanayso koobka ee Manchester City. Laakiin Souness ayaa qiimeeyey fursadaha kooxaha Premier League, asaga oo sheegay inay haystaan calaamo su-aal kooxaha kale ee reer Yurub. Markii la weydiiyey ayuu wuxuu u malaynaya ku yiri inay adag tahay wareegii 16aad, islamarkaana oo u sheegay Talk Sports in mar walba oo uu jecel yahay inuu daawado kulamada Bayern Munich oo mar walba isku daydo inay guuleysato, sidoo kale kulamada Real Madrid, balse kulamada kooxaha Man City iyo Arsenal ayaa ah kooxaha u cadcad inay ku guuleysan karaan Champions League, islamarkaana kooxaha kale ee saaran tahay calaamo su-aal xitaa uma dhawa, si fiicanna uma fiicna horyaaladooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxda Arsenal ayaa si aad u dooneyso saxiixa xidiga khadka dhexe ee Douglas Luiz si ay u xoojiso khadkeeda dhexe qaybta dambe ee xil ciyaareedka. Douglas Luiz ayaa horey loola xiriiriyey kooxda Arsenal suuqii xagaaga, laakiin waxay ku fashilmeen in ay la soo heshiiyaan kooxda Aston Villa. Wakiilka xidiga ayaa sheegay in Arsenal heli karto saxiixa xidiga suuqa January, laakiin wakiilka ayaa u sheegay Arsenal in ay u baahan tahay in xidiga kooxdiisa kale heshiiso si ay u iibiso suuqa January. Aston Villa ayaa la filaya inay adkeyso iibinta xidiga suuqa January. Luiz ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku jiro, waxaana kooxdiisa ka caawiyey inay ku jiraato kaalinta labaad.
Kooxda Man United ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadalo ku jiraan xidiga George Sanchez si ay u kansali lahayd heshiiska kooxda. Xidiga reer England ayaa wax kulan ah u ciyaarin kooxda Man United tani iyo bishii Augustus ee lasoo dhaafay. Xidiga Sanchez iyo Erik ten Hag ayaa burburay heshiiskooda, taasoo keentay in xidiga muddo bilooyin ah u ciyaarin kooxda. Tani haatan Man United ayaa lagu soo waramaya inay dooneyso inay kanshasho heshiiska xidiga oo kooxda si uu ugu taga. Sanchez ayaa ku jira heshiis 4 sano ah kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Dortmund, halka maamulka Man United haatan isku dayaya amba wadahadallo kula jiro wakiilka xidiga si uu u kansalan heshiiska xidiga ee kooxda. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena maanta ee kubadda cagta iyo wargeysada caalamka ee ka qoreen. Kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.